Muuqaalada aad hadda arkaysaan waxa duubay kamarooyin ku yaalay iskuul, waxayna ahayd wakhtiga ay sidan dhacaysay muddo laga joogo wax ka yar hal bil. Muuqaaladanna waxaa kasoo muuqatay gabadh lagu magacaabo Audrey oo ahayd mid hore wax uga baratay iskuulkan marka ay yarayd, waxayna samaysay gabadhan inay gashay iskuulkan oo halkaasna ay ka dhigtay gumaad iyo dhacdo aad u naxdin badan. Laakiin sida ayuu arrinkani ku bilowday, sidee ayuuna ku dhammaaday markii dambe? Ila soco daawada muuqaalka ilaa dhammaadka si aynu isula ogaano jawaabaha su'aalahaas. Muuqaalkeena maanta waxaan isla aadi doonaa gobol ka mid ah gobollada Maraykanka oo lagu magacaabo gobolka Tennessee. Qisada ay maanta ka hadli doonana waxaa laga yaabaa inaad maqashay muddooyinkii dambe, sababtoo ah waqti badan kamay soo wareegin wakhtiga ay dhacday. Qisadanna waxay ku saabsan tahay gabadh lagu magacaabo Audrey Elizabeth. Qoftan lagu magacaabo Audrey waa gabadh, laakiin waa dadka rabay inay jinsigooda beddelaan oo ay nin isu beddelaan iyadoo haddana dumar ah. Xitaa waxay ahayd mid magaceeda beddeshay oo u beddeshay magac nineed. Sii dhex geli mayna faahfaahinta dhaqankaas xun ay lahayd gabadhani, laakiin bilowga waa inaan caddeyno si aynu isula fahanno. Instagram-keedana waxay ku qoratay magaceeda cusub ay la baxday oo ahaa magaca Aiden, laakiin inagu waxaan ku magacaabaynaa sheekada dhexdeeda magaceeda dhabta ee Audrey. Audrey waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd bishii Maaj ee sanadkii 1995-tii, waxayna lahayd wiil ay walaal ahaayeen oo ka weynaa oo lagu magacaabayay Scott. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabayay Nogman, aabaheedna Golan. Qoyskanna waxay ku wada noolaayeen gobolka Tennessee, gaar ahaan magaalada Nashville. Gobolkan Tennessee-na waxa uu ku yaalla ama uu ka mid yahay gobollada ku yaalla koonfur bari ee dalka Maraykanka. Gobollada dhinacan ku yaalana waxaa la isku yidhaahdaa Bible Belt ama suunkii kitaabka Bible-ka. Waana gobollo ku caana inta badan inay yihiin dad haysta diinta Kiristanka oo aada ugu dhegan diintaas aadna ugu dhaqma. Sida ay sheegayaan tirakoobyaduna gobolkan Tennessee gaar ahaan waa gobollada aadka loogu dhegan yahay diinta Kiristanka. Sidaa darteed qoyska ay kasoo jeeday gabadhan Audrey sidoo kale waxay ahaayeen qoys diintooda ku dhegan. Hooyadeedna waxayba ka shaqayn jirtay mid ka mid ah kiniisadaha, waxayna ka mid ahayd dadka abaabula munaasabadaha iyo barnaamijyada ka dhacaya kiniisadda. Micnaha dabcan inagu aada uma fahmayna barnaamijyadooda, laakiin inaga muslimiin ahaan inta badan waxaa jira kooxadada oo ka mas-uula masaajidda, ha ahaatee inay abaabulaan tabarucaad loo uruurinayo masaajidka ama nadaafadiisa ama u iibinta waxa uu u baahan yahay iyo wixii la mida. Micnaha masaajid kastaaba wuxuu leeyahay dad arrimahaas qaabilsan oo ka mas-uula. Audrey hooyadeedna waxay ahayd sidaas oo kale, laakiin kiniisadda ay iyadu ka shaqaynaysay. Gobolladan ku yaalla koonfur bare ee dalka Maraykankuna waxay ku caan yihiin jacaylka weyn ay u qabaan hubka, laakiin Audrey hooyadeed iyadu way kasoo horjeeday fikraddaas ahayd inay dadku hub qaataan oo ay hub isticmaalaan. Xitaa Facebookeeda sanado badan waxay kusoo faafinaysay muuqaalo iyo bostiyo ay uga ololeynaysa in la mamnuuco hubka. Gaar ahaan waxay aada uga hadli jirtay oo ay kasoo horjeeday hubka nooca culus ee rasaasta badan qaada, kuwaas oo aan ahayn hub la isku difaaco ee laakiin ah hub weerar oo wax lagu weeraro. Waxayna u ekayd hooyadani sidii mid sii og sanadadaas badan ka hor in sanadada soo socda ay dhici doonto dhacda aanay weligeed iloobi doonin. Aan ku laabana gabadhii lagu magacaabayay Audrey. Audrey waxay qabtay cudurka autism-ka, laakiin si khafiifa ayuu hayay autism-ku oo aada umuu saamayn. Waxayna awood u lahayd inay si caadiya u noolaato oo ay wax u barato si caadiya, wax kastana ay keligeed qabsatay adoon u baahan inay cidi ka war hayso. Audrey waxay baratay oo ay ku takhasustay farshaxanka iyo sawiridda, waxayna dhammaysay waxbarashada oo ay ka qalin jabisay sanadkii 2021-kii, iyadoo ka baxday jaamacad lagu magacaabo Nossi. Inta ay dhiganaysay jaamacaddaasna dhinaca kale waxay ka shaqaynaysay oo ay ahayd cat sitter ama mid hayse oo daryeesha bisadaha. Micnaha waxay hayn jirtay bisadaha ay leeyihiin dadka shaqeeya ama safra ee aan haysan karin gurigana ku daryeeli karin bisadahooda. Sidoo kalena waxay ka shaqayn jirtay marka la gaadho fasaxyada xagaaga inay caawiso dadka waaweyn ee da'da ee degan meelaha u dhow gurigeeda, iyadoo u soo gedi jirtay waxay u baahdaan una qaban jirtay baahiyahooda marka ay wax u baahan yihiin. Kadib marka ay ka qalin jabisay kuliyaddii farshaxankana, waxay noqotay freelancer, iyadoo ku shaqaynaysa xirfadda ay baratay ee farshaxanka oo u sawiraysa dadka sawirada ay u baahdaan ee 3D-ga iyo waxa la midka. Waxayna samaysatay bog iyada u gaara oo halkaas ay kusoo bandhigaysa shaqadeeda iyo waxa ay qabato. Boggaasna waxay ka samaysatay website caana oo ku caana dadka xirfadaha leh inay kusoo bandhigaan xirfadooda iyo shaqooyinkooda, halkaasna ay ka helaan macaamiil iyo dad ka gata xirfadooda lacagna siiya. Si kastaba haatee, ka hor intaanay Audrey ka bixin jaamacaddan ay farshaxanka ka baratay, yaraanteedii waxay wax ka dhigatay iskuul dugsi hoose ah oo lagu magacaabo The Covenant School, waana iskuul ku qatamo oo ku dhisan diinta Kiristanka, kaasoo la aasaasay sanadkii 2001-dii, wuxuuna ku yaalaa iskuulkani magaalada Nashville oo ahayd magaaladii ay deganayd Audrey.
Waxaana dhiganayay iskuulkan arday gaadhaysay 200 oo arday oo u dhaxaysa galaaska koowaad ilaa galaaska shanaad. Sanadkan ayn hadda ku jirno ee ah sanadka 2023-da, maalintii taariikhdu ay ku beegnayd 27-dii bishii Maaj, micnaha muddo ka yar hal bil ka hor, Audrey maalintaas waxay soo kaxaysatay gaadhigeedii oo noociisu uu ahaa Honda. Muuqaalkan aad hadda aragtaan oo ay duubeen kamarooyinkuna waxaa laga arkaa gaadhigii Audrey oo soo gelaya baarkinka uu lahaa iskuulkani. Kamarada muuqaalka duubtayna waxayn ka arkaynaa in nin uu meesha taagan yahay oo Audrey oo gaadhigeeda wata ay dhinaciisa martay. Ninkaasina wuxuu ahaa nin farsamo yaqaana oo meesha u joogay inuu wax xumaaday hagaajiyo. Dhowr daqiiqo kadib marka ay soo gashay ay soo martay baarkinkaasna oo ku beegnay 9:57, Audrey waxay u soo dirtay fariin mid ka mid a saaxiibadaheed. Saaxiibadeedan ay fariinta u soo dirtayna waxaa lagu magacaabayay Adriana Payton, waxayna ka wada tirsanaayeen koox kubadda basketboosha ahayd oo ka jirtay jaamacadda ay dhigan jirtay. Gabadhan lagu magacaabo Adrianana waxay ka heshay fariin Audrey, fariintaas oo ahayd mid cabsi leh, waxayna u ekay sidii fariin qof doonaya inuu isdilo. Waxayna u soo qortay: "Anigu waxaan dhimanayaa maanta," iyadoo soo raacisay qoraalkeeda "Ma kaftamayo." Sidoo kale waxay soo qortay: "Waxaad iga maqli doontaa wararka marka aan sameeyo waxaan samayn rabo." Waxayna ku dhammaysay fariintaas: "Waan ku jecelahay, waxaan kugu arki doonaa nolol kale." Gabadhan ay saaxiibka ahaayeen ee Adrianana waxay ugu jawaabtay iyadoo naxsan oo la yaaban: "Waxa kaa horeeya nolol dheer iyo sannado badan oo ku sugaya. Waxaan kuu baryayaa Ilaahay inuu ku ilaaliyo." Audreyna waxay uga jawaabtay saaxiibteed fariintii mar kale, waxayna ku tiri: "Waan ogahay middaas, laakiin ma doonayo inaan sii noolaado." Waxayna ku tiri: "Waan ka xumahay intaan kaa nixiye ama aan kaa murugaysiiyey. Waxaanan kuugu soo diray fariintan sababtaa waxaad tahay qofka ugu wanaagsan ee aan weligay la kulmay." Waxayna tiri: "Qoyskaygu ma oga waxa aan samayn rabo." Ugu dambeynna waxay kusoo gebagabaysay fariinteedii: "Fariimahan aan hadda kuu soo diray mar dambe ayaad fahmi doontaa ujeedkooda, laakiin waxaad u xun ayaa dhici raba." Adriana wixii ugu horreeyay ay samaysay wuxuu ahaa markii ay aragtay fariimahan, waxay ka qaaday screenshot fariimihii, waxayna u dirtay fariimahaas aabaheed. Intaa kadibna waxay wacday Adriana nambar u gaara inay soo wacaan dadka doonaya inay isdilaan oo loogu talagalay in wixii mawduucaas ku saabsan loo soo waco. Markii laga qabtay telefoonkiina waxay ku dhaheen: "Adiga mayaa cidda doonaysa inay isdisho oo nafteeda ay goyso, mise waa qof kale?" Adrianana way u sharaxday, waxayna u sheegtay inaanay dhibaatadu iyada ku saabsanayn ee laakiin ay ku saabsan tahay saaxiibadeeda ugu dhow. Waxayna u direen inay wacdo nambar gaara oo ay leeyihiin saldhigga ciidanku, oo aan ahayn nambarka degdega ah ee laakiin ah nambar u gaara xaaladaha aan degdega ahayn ee lasoo wargelinaya ciidanka. Saacaddu markay ahayd 10:13 ayay soo wacday Adriana nambarkaas ciidanka, waxayna u sharaxday halkaas ciidanka inay la kulantay fariimo la yaab ku noqday oo uga yimid dhanka saaxiibadeed Audrey, oo ay uga cabsanaysay inay isdisho ama ay ku dhaqaaqdo arrin kale oo ay cid kale wax ku yeelayso. Wakhtigaas Audrey ay ahayd mid u soo diraysa fariimaha saaxiibadeed Adrianana, waxay joogtay Audrey baarkinka gaarka ee uu leeyahay iskuulkeeda ay ka baxday carruurnimadeedii, waxayna ahayd wakhtigaas mid hubaysan. Saacaddu markay ahayd 10:07, ayna ahayd markii koowaad ee Audrey ay riday rasaasteedii koowaad oo ay ku riday iskuulkaas. Waxayna wadatay wakhtigaas laba hub oo qoryo waaweyna iyo hub nooc yara. Bilowgiina waxay ku riday rasaastii albaabkii quraaradda ahaa ee ku yaalay meesha iskuulka laga soo galo. Intaa kadibna waxay ku jabisay muraayadda qaybtii adhsanayd lugteeda si ay hore ugu soo gashay iskuulka. Markanna waxaa qayliyo oo baxay codadkii digniinta ahaa ee ku yaalay iskuulka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Audreyna waxay gudaha u gashay iskuulkii sida aad ka aragtaan muuqaalka. Markanna ciidankii waxaa soo gaadhay wicitaano tiro badan oo kasoo gaadhay dad kala duwan, sida macallimiintii joogtay iskuulka gudihiisa ama dad joogay bannaanka iskuulka, iyo sidoo kale waalidiintii dhalay carruurta iskuulka dhiganaysay. Saacaddu markay ahayd 10:23 ciidankii waxay gudaha u galeen iskuulkii.
We have two kids that we don't know where they are.
Okay.
Okay?
Yes, ma'am.
Someone
Yeah.
fired into my window. Someone, they're upstairs.
Hey, let's go. I need three.
Waxayna u galeen iskuulkii qayb qayb, waxayna daba raaceen codka rasaasta ee meesha ka dhex baxaya.
Let's go! Metro Police!
Open door! On me, on me! We don't know where he is! Metro Police!
Wakhtigan ay ciidanku soo galeen iskuulkana waxay ku sugnayd Audrey dabaqa sare ee iskuulka. Wakhti yar kadib marka ay hore ugu sii socdeenna waxay iskaga hor yimaadeen yada iyo ciidankii weji ka weji, waxaana bilowday inay isweydaarsadaan rasaastii. Saacaddu markii ay 10:25 daqiiqana, askartii ugu horreysay ee gabadhaas rasaasta ku riday waxay kala ahaayeen mid lagu magacaabayay Michael Collazo iyo saaxiibkii Engelbert. Kadib 2 daqiiqa un isweydaarsigii ay rasaasta isweydaarsadeenna, waxaa la shaaciyey dhimashadii gabadhii Audrey inay ku dhimatay isla iskuulka dhexdiisa oo ciidanka ay meeshaas ku dileen. Muddada ay gabadhani ku dhex jirtay iskuulka dhexdiisa waxay ahayd mid aad u kooban marka loo barbardhigo dhacdooyinkii kale ee noocan oo kale ahaa ee hore uga dhacay dalkaas Maraykanka. Laakiin muddadaas gaaban ay ku jirtay iskuulka waxay awooday inay disho dad gaadhaya lix qof oo ku dhex sugnaa iskuulkan dhexdiisa. Qofka ugu horreeya ay dishay Audrey waxaa lagu magacaabayay Cynthia, waxayna ahayd maclimad, da'deeduna waxay ahayd 61 sano jir, waxayna ka dhimatay oo ay ka tagtay ninkeedii iyo saddex carruura oo ay dhashay. Qofka labaadna wuxuu ahaa gabadh yar oo ardayad ahayd oo lagu magacaabayay Ali, taasoo jirtay 9 sano oo keliya. Waalidkeedna waxay ku sifeeyeen gabadhan yar inay ahayd qorax u soo baxaysay gurigooda. Qofka saddexaadna wuxuu ahaa nin lagu magacaabayay Mike oo da'diisuna ay ahayd 63 sano, wuxuuna ahaa ninkani nin farsamo yaqaan ah oo u yimi iskuulkan maalintaasi uu hawl uga qabta meesha. Nasiib darradiisana halkaas ayaa lagu dilay uu ku dhintay maalintaas, wuxuuna ka dhintay uu ka tegay toddoba qof oo isagu dhalay iyo weliba 14 kale oo awow u ahaa oo ay dhaleen toddobadiisa carruura. Qofka afaraadna waxay ahayd gabadh lagu magacaabayay Katrina Cons oo jirtay iyaduna 61 sano jir oo ahayd maamulihii iskuulkan. Sida lagu sheegay xogta la soo saarayna, waxay ku jirtay gabadhani wakhtigaas kulan ay ku lahayd applicationka Zoom oo ay kaga jirtay kombiyuutarka dhex yaalay xafiiskeeda dhexdiisa. Markii ciidanka ay arkeen qaabka ay u dhacday islaantan iyo qaabka uu ahaa jidhkeedu marka ay dhimatay, waxay kala soo baxeen halkaas inay isku dayday inay istaajiso Audrey. Micnaha waxaa jiray dagaal gacanta oo dhex maray labadooda, maamulaha iyo Audrey, waxaana jira tababaro gaara oo la siiyo maamulayaasha iskuullada dalka Maraykanka oo lagu tababaro haddii ay soo wajahaan xaaladahan oo kale. Sababtoo ah dhacdooyinkan ah in qof uu iska soo galay iskuul oo rasaas uu ku furo waxay noqotay wax soo noqnoqday oo soo batay dalka Maraykanka dhexdiisa muddooyinkii dambe. Qofka shanaad dadka meeshan ku dhintayna wuxuu ahaa wiil yar oo isna jiray 9 sannadood. Sida ay sheegeen qoyskiisuna, waxay sheegeen in wiilkoodani uu ahaa markasta mid dhoola caddeeya oo wejigiisa aanay ka maqnayn dhoola caddayntu mar walba, wuxuuna ahaa mid ay jecel yihiin dadka oo dhani. Qofka ugu dambeeyana sidoo kale waxay ahayd gabadh yar oo iyaduna 9 jir ahayd oo lagu magacaabayay Edlin. Gabadhan yar ee lagu magacaabayay Edlinna waxay ahayd dadkii ugu horreeyay ee ku dhintay iskuulkan dhexdiisa. Gabadhii dembigan geysatay ee lagu magacaabayay Audreyna waxay gudaha u gashay iskuulkii, waxayna ku qaadatay halkaas muddo 17 daqiiqa. 17kaas daqiiqana waxay ku fillayd inay disho lixdaas shakhsi. Micnaha haddii aan barbar dhigno dhacdadan dhacdadii ka dhacday magaalada Uvalde ee aan kaga soo sheekeeyey muuqaal hore ee la midka ahayd middan, cidda dhacdadaas geysatayna uu ahaa wiil lagu magacaabayay Salvador. Dhacdadan oo dhacday sanadkii hore ee 2022kii. Wakhtigaas ciidanka iyo kooxaha degdega ah hawshooda si fiican umay gudan oo waxay dabadda ku sugnaayeen wakhti dheer. Muddo gaadhaysay 77 daqiiqo ayaanay gudaha u soo gelin iskuulkii oo ay ku sugnaayeen iskuulka hareerihiisa, sababtoo ah qorshe fiican may haysan ama way cabsanayeen oo way baqayeen. Laakiin dhacdadan dhexdeeda waxay awoodeen ciidanka inay si degdega ku galaan meeshii uu arrinkani ka dhacay, waxayna ahaayeen qaar hore ugu socday ilaa ay ka awoodeen inay ka dilaan dambiiladii dembigan geysanaysay. Dhacdadan kadibna ciidankii waxay fureen baadhitaanadii, laakiin maadaama dhacdadan ay tahay mid cusub oo maalmo uun ay ka soo wareegeen, ma jiraan natiijooyin waaweyn oo laga gaadhay baadhitaanada. Laakiin waxaa jira aragtiyo iyo warar oo soo baxay oo aan welina si 100% loo hubin. Waxa ugu horreeya ee ku saabsan qisadan aan soo qaadanayno waa gaadhigii Audrey. Ciidankii waxay ka heleen gaadhigeeda dhexdiisii buug ay ku qoratay Audrey dhammaan qorshayaasheeda, sida ay rabtay inay dembigan u geysato. Sida ay xaqiijiyeen ciidankuna, iskuulkumuu ahayn meesha keliya ay rabtay inay weerarto gabadhani, laakiin waxay rabtay inay tagto iskuulka, kadibna ay tagto dukaan ganacsi, kadibna waxay rabtay inay aaddo gurigeeda si ay u soo disho qaar ka mid ah xubnaha qoyskeeda. Su-aasha la isweydiiyeyna waxay tahay, maxay gabadhani u rabtay inay u disho qoyskeeda qaar ka mid ah, iyo ayuu ahaa cidda ay rabtay inay beegsato? Weli lama oga su'aalahaas jawaabahooda, ciidankiina may soo saarin warbixin ku saabsan weli. Sidoo kale ciidankii waxay awoodeen inay helaan dhaqdhaqaaqyada ay samaysay Audrey ka hor intaanay fulin arrintan. Micnaha ka hor maalintaasay falkan geysatay ee 27dii bishii Maaj ee sanadkan 2023da. Waxaa la baadhay in Audrey ay ahayd mid isha ku haysay iskuulkan oo wax kasii ogaanaysa.
iyadoo la ogaaday inay ku dul wareejisay diyaarad nooca yar ee daroonka dhammaan iskuulkan hareerihiisa, oo ay ku duubtay dhammaan albaabada laga galay iyo daaqadaha ku yaalla iskuulka. Sidoo kale waxaa la soo saaray war kale oo sheegaya in Audrey ay kusoo tababaratay sida loo rido qoriga, oo ay ku tababaratay dukaan u gaaray iibinta hubka iyo tababarada lagu tababartay ridista hubka. Dukaankaas ee tababarada ku qaadatayna dadkii ka mas'uulka ahaa waxay sheegeen inay si fiican u baratay ridista qoriga, oo ay awood u lahayd inay wax ku weerarto oo ay wax ku disho. Sidoo kale waxyaabaha kale ee la ogaaday waxaa ka mid ahaa in Audrey ay haysatay wax gaadhaya 7 hub oo kala duwan oo dhammaantood ay kusoo iibsatay qaab sharciyeysan, sababtoo ah may lahayn wax dembiya ama dhibaatooyin hore oo ay gashay. Si dhib yar ayna awood ugu lahayd inay hesho oo ay u iibsato hubkan 7da. Macnaha gobolkan ay deganeyd ee Tennessee waxaa jira shuruuc dhowra oo fudfudud si aad hub u hesho oo aad u iibsato. Tusaale ahaan, in da'daadu ay ka weyn tahay 21 sano jir. Shardiganna way ka soo baxday Audrey, sababtoo ah waxay dhalatay sanadkii 1995tii, iyo sidoo kale inaanad lahayn oo aanad hore u gelin wax dembiya oo hore. Taasna way buuxisay oo wax dembiya oo hore may gelin. Aragtida ugu weyn ee ciidanku ay ku sababeeyeen ilaa hadda waxa ku riixay gabadhan dembiganna waxay tahay qoyska gabadhani, sidaan halka hore kusoo sheegnay, waa qoys diinta Kiristanka ku dheggan, waxayna sheegeen ciidanka inay sababtu ka timi halkaas, sababtoo ah waxay rabtay Audrey inay nin noqoto. Waxay beddeshay magaceedii, waxayna xidhan jirtay maryaa ragga, isla markaasna waxay la nooleed labadeeda waalid, wayna u diidi jireen inay maryaa ragga ku dhex xidhato guriga dhexdiisa. Cadaadiskaas ay kala kulantay guriga ayaana laga yaabaa inuu ku sababay inay baxdo oo ay sidan ku samaysay iskuulkeedii Kiristanka ahaa. Intaa kadibna sideen halka hore kusoo sheegnay, qorshaheedu wuxuu ahaa inay disho qaar ka mid a xubnaha qoyskeeda. Halkan aynuuma ekaynayna dhahno mooye, Ilaahay ayaa mahad leh. Ilaahay naguma ibtileeyo oo inaguma itixaamo waxa uu ku itixaamay dadkaas oo kale. Ilaahayna hayna ilaaliyo, sababtoo ah waxyaabaa ka dhacaya adduunka ayaan arkayna maalin kasta waa waxyaaba aan inta badan wanaagsanayn oo aan khayr bushaaraynayn. Intaas uuna ku egyahay daawadayaal muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, sabskareebna saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.